Daawadana ay bixiso wasaaradda caafimaadku ma farmasiin gooni ay ka qaataan mise meel dhakhtarka gudihiisa oo ma lacag baa laga siiyaa midda kale mise wax bilaash baa lagu siiyaa?
Su-aasha koowaad waxay ahayd dawadu ma bilaashba, halkeeba se ka helaan farmasiyada, halkeeba laga helaa?
Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha ayaa guddida joogtada ee Golaha Guurtida uga warbixiyey shaqada iyo waxqabadka Komishanka Xakamaynta HIV Aidiska, iyagoo halkaasina su-aala ku weydiiyeen guddidu.
Halkan waxaa ku sugan guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa ku yeedhay si ay kaaga wareysato hawlihii qaranka aada u haysay ee iyaguna u hayeen, xogogaal noqoshada sida ay hawshaad u socoto iyo sida ay u socon doonto. Kusoo dhow, guddoomiye.
Haddaan kusoo noqdo Komishanka Qaranka ee Xakameynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaan daydikaaba ka warhayay xilligii la aasaasay, xilliyadii ugu horreeyey ee xanuunkani adduunyada aadka dagaalka loogu qaaday, xakameynta la bilaabay, Somaliland way la jaan qaaday xilligaas. Waktigii xukuumaddii Daahir Rayaale ayaan la sameeyey guddiyo kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo siyaasaad kala duwan, laakiin xeerka ugu muhiimsan ee guddidan uu ku aasaasan yahay waxaa la sameeyey oo la ansixiyey 2014-kii, waa xeer lambar 67. Kaasaan ku aasaasannahay oo aan ku shaqaynaa, kaasaana sheegaya awoodaha iyo structureka uu leeyahay commissionkani. Waxaa kaloo caddaynaya waxa weeye shaqada aan noo qabanayno qarankan oo ah xakameynta xanuunka aidiska iyo fiditaankiisa. Marka xakameyn la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa howlgal fara badan oo waxa weeye taabanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Xanuunkan sidaynu ognahay waa xanuun ee uu keeno waxa loo yaqaano virus, waa kan COVID oo kale. Viruskun had iyo goor dawo rasmiya inta badan ma laha oo sida bacteria kale maaha. Saa darteed waxa weeye adduunyada waqti badan bay ku qaadatay in lasoo saaro dawo ama wax uun laga hortagi karo ama lasku dabiibi karayo. Alxamdulilah, maanta adduunyada iyo Somalilandba waxaynu haysanaa dawo qofka xanuunka qaba marka la siiyo aanu xanuunkaasi u dhacayn, ajashana uu dadka kale ula siman yahay, oo aan la odhan qofkaasi xanuunkii ama ritay ama weydeeyey ama waxa weye noloshiisii taabtay. Dawadaas maanta way taallaa, cisbitaaladeedana waynu ku bixinaa, qarankeena waxaynu si hagar la'aana wuu hayaa. Qof kastoo xanuunkaa qabana dawadaa wuu heli karaya. Dadka xanuunkan qaba ee Somaliland ku nool tira ahaan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3500 oo qof ayaan ku qiyaasnaa, laakiin inta dawada qaadataa waa 1710 qof. Dadka tirada intaa leegle, inta aan dawada qaadanin waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan, iyagana ku maqan runtii. Oo qofka hadduu dawadii qaadan waayo, waasaan sheegaynayo, xanuunkani difaaca jirka ayuu weydeeyaa. Marka xanuun kasta dili kara, hargebkaa dilaya qofka ama jonis baa dilaya, waayo difaaca qofka jirka ma leh. Laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen: qolyaha iska keen qariyey ee dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawadooda iska qaatay ee markaa laga warhayo. Kuwa markaa laga warhayo ah kuwan riboodada kusoo darno ee aanu ka warhayno ee dawada la siiyo, eenu caafimaadkooda iyo daryeelkooda inta badan aanu markaa la soconno. Dadka kale inta badan iyagana waxa suuqa dib u geliya waxa weeyaan arrinta faquuqa la yidhaah, faquuqa iyo waxa weeyaan dadkaasoo dhibaato badan lagu hayo, oo markaa hebel xanuunkaas ama hebel ay xanuunkaasa ku dhacay la moodayo masiibo iyo lacnad Ilaahay in qofkaasi ay ku dhacday la moodayo. Deetna markaa qofkii wuu fiigaya. Marka inuu isqariyo ayaa u khayr dhaantay inuu idhaahdo xanuunkaasan qabaa. Laakiin marka laga eego sida dhabta ah oo dhakhaatiirteena haddaad ka waraysataan iyo cid kastoo cilmigaasi aad u taqaana, waxa weeye xanuunkaasi maanta kama duwana xanuunada bini'aadamka ku dhacee la nool jirkooda la nool, samcaanta iyo dhiikarka iyo xanuunada saasee joogtada ah wuxuu kaga duwan yahay ma laha. Weliba kuwaasaa ka dhib badan oo maalin kasta waliba qofku inuu dhiiggiisa la socdo, cuntaduu cunay iyo milixduu cunay iyo exercise inuu de sameeyey iyo inuu cadhooday baa qofka laga yaabay markuu dhiikar iyo macaan leeyahay. Laakiin qofka xanuunkan qabaa intaa midna lagama ilaaliyo. Intaa markaa maalin kasta isaga lama baadho, 3dii bilood ama 6dii bilood mar baa la baadhaa si loo eego jeermiskii jirkiisa ku jiray ma kor buu u kacay mise hoos buu u dhacay mise waa levelkiisii. Wax kaloo loo qabtaa ma jirto, dawada yar baa xabadkiina la siiyaa maalintii. Marka wax xanuun marka dee caadi loo eego, yacni la tacaalistiisu ay ka fudud tahay xanuuno kaloo fara badan bulshadana ku jira oo aynu moodayno inay ka nasilan yihiin. Marka taa aqoon darradaas iyo dhaqankeenu moodo inuu aad u xidhxidhan yahay ayaa waxay keentaa in qofku aanu ku kalsoonaan karin inuu idhaahdo xanuunkanaan qabaa.
Daawadana ay bixiso wasaaradda caafimaadku ma farmasiin gooni ay ka qaataan mise meel dhakhtarka gudihiisa oo Ma lacag baa laga siiyaa midda mise wax bilaash baa lagu siiyaa?
Waxaa jira, sida adiguba ka dhawaajisay, wakhtiyada guurka, xilliyada guurka, oo tusaale soo qaaday dad isguursaday, gabadh iyo wiil isguursaday oo laga helay. Wakhtiyada guurka miyayna ku habboonayn in shardi looga dhigo dadka isguursanaya inay isbaadhaan?
Waxaanu maqalnay inay hay-adihii shuruud ku xidheen, hay-adihii caawin jiray xanuunka, shuruud aan dhaqankeena ku saabsanayn ay shuruuda ku xidheen baanu maqalnay. Sidaa aawadeed uu ku sameeyey inay mucaawimooyinka Somaliland kaga qayb qaataan, iyadoo oo aynu dee aan ognay intaynu kaga qayb qaadanayna waa bajetkeena.
Su-aasha koowaad waxay ahayd dawadu ma bilaash ba, halkeeba se ka helaan farmasiyada, halkeeba laga helaa dawada xanuunkani? Waa bilaash gebigeeduba, waxaana laga bixiyaa cusbitaallada guud ee qarankeenna, lixda gobol, lixda cusbitaalee guud baa laga bixiyaa. Marka loo yimaado waqtiyada guurka, ma shardi baa looga dhigayaa? Taa waxaa inoo fududeyn karaa inaynu u soo saarno siyaasad ama xeer uun baynu taa ku meel marin karnaa. Ma odhan karno dadku iyo had markaas guursanaysaan isbaara, wacdiga waynu ku dari karnaa, laakiin qofku una naga qaadani, una iska diidi. Waxaan ognahay dee nin halkan joogo gabadh jecel ama gabadh nin jecel, hadday ku taa ordayso soo baadh, dee shaki baa imanaya, waa la kala carari, soo maaha? Waa se way ku habboonta. Marka waa inaan sharci u samayno odhanaya labadii qof ee isnikaaxayaba sida sheekhu inuu joogo ay u tahay shardi, ay u tahay oo markhaatiya shardi ay u tahay, waa in labadoodba ay wataan shahaadadii xanuunka. Umana jeedno markaa in xanuunkii labadii qof lagu kala kaxeeye, haddii midkood laga helo dawada loo bilaabaya, wayna isguursan karaan. Waa sida haddii laakiin la idhahdo ma haddii xanuunkii qofka laga helo isma guursanaysaan, dee waa isqarinaya.
Joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, si fiican oo waafiya oo dhinac walba taabanaysa ayaad noo siisay warbixinta aad siisay ee macaa qoraalka ah. Insha Allah waxaan u gudbinaa goloweynaha.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.